Shiiqaal iyo Habargidir iswicitaanka ma dhexeeyo. Waa kuu sheega hortani, waxba hay soo wacan, dagaal laga dhexeeya.
War adiga nehow Daahir Calasow, midaan kula yaaba ani maquusto ani $1000 inta siiyo ani haddana ani sheekhaal ma waa ogta adiga ani dadkan u dhexeeyaay.
Tug maqoostan ku wacaa, lacagta ku sii dhegeyso, waa kan haddaan wacaa.
War adiga sheekhaal lacag dhiibaysa intay ku aragtay qabri waaye. Midaan ku sheegaa Daahir Calasow, war niyahow ani niyahow waan kula yaabaa ani niyahow qabiila iga dhigtaa. War ani cimaamadkaadii ka hore wax ma helin.
Haye.
Ilaa hadda sidii aan shiid u ah Xamaraan joogaa.
Haye.
Niyahow maalin hadda marka hadda Xamaraan joogaa, shiidna waa ahay, ma ifahanti maquusta iska daayey.
Maquustan waa casub.
Ninkii Daahir ahaa horta waalidiisa waxay sii noqonaysaa marba marka ka dambeyso waali sii cas. Waali waxay noqonaysaa yani ku qafiiftay in mar waliba dadka Soomaalida la kala qaadqaado. Heer hadda wuxuu taagan yahay in macnaha uu dhaho qabiil hebel iyo aniga ma iswacno mana iswici doono, yacni qof kamid a xitaa isma naqaano. Horta soo dhawaada. Horta muuqaalka noo like garee oo weliba haddii ay tabarka nagu soo biiraysid subscribe noo saar. Waa hagaag. Horta muuqaalkan aad ujeedid adigoon iga xanaaqaynin, laga yaabaa inaan wax qaldo, laakiinse waxaan rabaa inaan macnaha dhalinyarta yaryarka ee weliba Daahir ku xiran, ani ma rabo dadka waaweyn ee caqligooda Daahir mar waliba in uu waxyaalaha isagu jecel yahay inuu ka gada macnaha mar waliba ay u sahlan tahay, ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan bal ka hadlo war mustaqbalkaaga adiga hadda i daawanayo ee dhalinyarta ah ee Daahir mar waliba uu jecel yahay inuu meel yacni kuu qaada dhigo, marba meel uu kuu jiheeyo, uu asaga kuu noqday jiheeyaha. Waxaa waaye mar waliba yacni locationka macnaha misena maapka mar waliba macnaha ay isticmaalaysid, qariirada aad ka degi macnaha meeshaad degi lahayd, aad sal dhigan lahayd uu kuu noqdo. Horta yacni waa faa'iido darrada ugu weyn iyo khasaarada nolosha hadda maanta ku haysata mid kamid a inay tahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta mar waliba jecel in macnaha ay waxaa weeye ku noolaadaan nolosha ah in macnaha dadka Soomaalida la kala qadqaado, la kala dhigdhigo, weliba qaarna inay xun yihiin looga dhigo, qaarna inay fiican yihiin looga dhigo. Horta waa nolol Soomaalida oo keliya maanta ku dambeyso, nolol adduunyanaha laga isticmaalo maaha. Walaa Afrikadan maanta aan joogno meel kamid ah haddii maanta laga raadiyo ma arkaysid yani meel yani dadka Islaam ama gaal wuxuu noqdoba lagu kala qadqaadaya ma arkaysid. Walow Soomaali markaad yani aad tahay oo weliba Soomaaliya aad joogtid, meel kamid ah Afrikadan kalena aad joogtid, macnaha dadka la kala qadqaadayo. Daahir dabcan muuqaalkan hadda ujeedid yani asagoo live ku jiraa laga duubay, weliba asagoo si kaftan u dhahayo oo leh aniga iyo Shiiqaal isma wacno. Haddaba asaga iyo Shiiqaal maxaa ka dhex dhacay? Marka waan ogeyn baan umalayaa wiilkii Sida Cali ahaa ee dilaagii xaaskiisa yani iyadoo uur u leh oo weliba ay u wado cunugiisa koowaad adduunka dhaafiyey, ku gubay gacantiisa, isaga ku qirtay afkiisa oo sheegoo dhahay anigaa basiinka soo gatay, taraqaan ku guba anaa soo gatay, alaabteedaan guban rabay ninkii yidhi ayuu Daahir macnaha kala dagaalay reer dhan oo caamihi culumo leh, reer dhan oo caamihi culumo leh ayuu la dagaalay. Halkuu kala jaan qaaday uu kala dagaalay oo maanta uu kala diriirsahayna waa halkaas, isagoona leh aniga iyo reerkaas inagama dhexayso wax la dhahayo inaba ha yaraatee, yani wada shaqayn ama macnaha inaan isla hadalno xitaa nagama dhexayso. TikToka Daahir maalmahan dambe yani wuxuu kusii noqonayaa nin macnaha ee yani wuu kasii daraya, maalin maalinta ka dambeyso kama soo reenayo, sababtoo ah waxaad arkaysaa yani dadka Soomaalida qaabku u kala dhigdhigayo, qaabku u kala qaadqaadayo. Isaga keligiis ma aha, isaga keligiis inaan eedda dusha aan ka saara ma rabo. Waxaa waaye ninkan ay dhahaan Akina macnaha muxuu ahaa ii sheeg, ninkan ay dhahaan Xuseen Oji Garyaqaan, Allahu mustacaan, ninkan ay dhahaan Shiine Culey, Kabtan Ayubo hadda saaxadda saltiis beri aanan ku arkin, war midkan Cabdullaahi Diifle ay dhahaan, war waa badan yihiin. Waxay samaysteen guruubyo ah in macnaha la dhaho Daarood waxaa yani madaxweyne u ah nin hebel, weli Daarood haddana laflaf loosii kala qaado. Hawiye waxaa u ah Daahir, lasii kala qaadqaada. Haddana macnaha in dadka la kala dhigdhigo heerkaasaan maraynaa. Heer waxaan gaarnay in maanta aan abuurno yani saaxad ah in macnaha dhalinyartii yaryareed iyo kuwii macnaha aan islahayn maanta aqoon iyo caqli ayay la soo korayaan, in macnaha caqligoodii iyo aqoontoodii loogu bedelay in la dhaho war qalinka dhigay qoriga qaata. Arrin macnaha noocaas oo kale in laga wado TikToka, aad dareemi kartid qofkii caqli leh oo caqli u saaxiib ah in maanta qof Soomaali kale ka sarreeya inuusan jirin, ilaa dadka waxay ku kala sarreeyaan inay tahay in macnaha Soomaalida inay isjeclaato, ayna isku jeclaato waddada Ilaahay uu jideeyey, Rasuulka sal ly slam macnaha uu noo tilmaamay. Haddaba mid diini iyo mid maadi Daahir midna kuma hayo in maanta uu kaa dhaadhiciyo, adigoo weliba nin dhalinyar ah, caqligaagana u saaxiib ah, adeegsanaya maankaaga iyo intuu Ilaahay ku garadsiiyey, inaad macnaha intaa meel soo fadhiisato aan ka wada doodno in macnaha shiiqaal ama qabiil, any qabiil ka mid ah Soomaalida, in maanta aan naceeb u qaado. Daahir maalmahan wuxuu waday campaign ahaa ee aan arkaynay Sihaam Tahliil ayaa waxaa lagu dhex kufsada xabsiga, isagoo leh Madaxweyne Xasan Sheekh gabdhihii macnaha uu amray in lasoo xiro, weliba taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, isaga laftirkiisa macnaha eedeynta uu ku jiraa, isaguna ahaa qofkii macnaha gabdhaha soo xirxiray. Markii laga soo tago intaas, waxaan arkaynay gabar yani tiri madaxweynaha sujuudan kaa tooganaya, oo weliba iyadoo leh dabdamiska dhulkii macnaha ay tiri dowladda, ay tiri dowladda iskale waa in laga guuraa, weliba in laga guurana ay muhiim ahayd. Dowladda ay tiri intaa kusoo ceeshi karteen waa kusoo ceeshteen, dadka shacabka degan waxaan ka codsanayna inay ka guuraan meesha, oo weliba si codsi u tiri. Gabadhii kasoo hadashay tiri madaxweynahan tooganaya dhulkan kama guurayn annaga Habargidir inaan nahay seena lagu ogaanaya, ayuu macnaha oo xabsiga loo dhaadhiciyey oo 3 bilood lagu xukumay. Weliba haddana uu wareysi intuu kasoo qaaday cidda anu ma aqaana taleefonka u geyso, weliba uu ka wareysanaye, ayaa waxay leedahay: "Daahirow, waxaan rabaa in dadka ay iga gaarsiiso in macnaha waxaa weeye aan meesha ku dulmanahay, aan meesha ku jiro," isagoo haddana kacaan bulsho haddana sii wado oo uu leeyahay waxaan rabaa in macnaha gebi ahaanbu aan ogeysiiyo in Habargidir aysan lahayn wax xildhibaan ah, wax yacni waxaa weeye guddoomiye ah, wax oday dhaqameed ah inaysan lahayn. Gabadhaas miskiinta ah oo meesha ku jirto, sababta macnaha meesha loogu haysto waa maxay? Inuu macnaha su-aal noocaas oo kale inuu la taagan yahay. Haddaba waxaad dareentaa oo aa fahantaa caqliyadda ah Daahir in macnaha mar waliba uu u baahan yahay mindsetkiisa, qalbigiisa ama IQ-giisa, yani caqligiisaan ka rabaaye, qalbigiiana dhihine, in macnaha uu u baahan yahay in macnaha mararka qaar in la baaro, yani caqligiisa, miisaaniyadda caqligiisu, yani heer intee leeg ayuu maanta uu iska aaminsan inuu caqli badan yahay asaga. Dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada ku jiro, waxaad dareemi kartaa oo arki kartaa in mar waliba uu ka dhaadhiciyo waxyaalahan la halmaalo in dadka Soomaalida ay leeyihiin laangaab iyo laandheer. Waana dhibaatooyinka aan ka dhaxalnay burburkii kadib oo ilaa haddana la haysto. Heer waxaan gaarnay in social media intaan u furanno, weliba dadka aan kala qadqaadno, aan misna yani waxaa weeye haddana dad dulmi geystay aan dhahno see macnaha sidaan loogu sameyn karaa, because of waa laandheere. Yani dadka laangaabka ah yani insaan lagu sameeyaa mudan ee dadka laandheerka saan lagu sameeya mudan. Yani waxaa waaye in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. War sidaan haddaan ku soconno, waxaa dhaceyso halaag inuu macnaha annaga gacmaha annaga aan ku kasbanno. Waxaa dhaceyso in nolosha ay nagu noqoto ciriiri oo weliba aan ka bixi karin ay noqoto. Saan haddaan ku soconno, waxaa dhici doonto in yani waxaa weeye dadkeenii Soomaaliyeed ay noqdaan dad mar waliba la adeegsado, la dirsado. Yani waxaa weeye dadkii westernka waxyaalihii ay noo keeneen aan ka dhaxalnay in maanta ay noo noqotay sumad dadka kale aan kaga duwannahay, oo ah in macnaha mar waliba aan isku kala qaadqaadno: adiga waxaa tahay beel hebel, anigana beel hebel baa nahay, adiga macnaha laangaab, anaa laandheer ah. Inaan macnaha bes wax kaloon TikTok ku joogno malaha, cilmi kale aan soo kordhina malaha, walaa waxaanan soo kordhinin wax la dhahayo In macnaha dadka maanta Soomaaliyeed aan u faa'iideyno taariikhda iyo weliba sooyaalka Soomaaliyeed inaan maanta uga faa'iideyno. Dabcan horta waxaan dhihi lahaa, nasiib darro ka weyn ma jirto in waqtigaaga iyo weliba caqligaaga aad macnaha ku lumiso in Daahir aad macnaha kala qayb noqoto waxyaalahan campaignkan u wado. Waxaan ku dhihi lahaa, hadday dhalinyar aad tahay, inaad ka fogaatid xumaanta ee weliba ku horseedayso in adduunkaagina waxaa weeye mid aan waxtar ku lahayn, aakhiradaadina kaa hadlaynayso. Muuqaalka noo like gareeya, saan hore kugu sheegno, subscribe na saaro hadday markuu halkan ugu soo booqatay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muuqaalka inta midka xiga aan kulmi doono inaad halkan nagu sii sugtid. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.